Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa dhagax dhigay jeel loogu talagalay in lagu xidho carruurta sharciga khilaafta, kaas oo laga hirgelin doono gobolka Saaxil. Jeelkan oo ah mid jacaseeya oo ku yaala gobolkaasi ayaa waxa uu wasiirku sheegay in ay dhammaystiri doonaan dhismihiisa, islamarkaana ay u qalabayn doonaan maxaabiista kala duwan ee lagu xidhi doono.
Kii saddexaadaan imanay meeshan, goobtan oo ah Mijacaseeye la yidhaahdo. Markii ugu horreeyey wasaaradda cadaaladda indhaindhaysay, markii labaadna waxaanu ka dalbanay wasiirka horumarinta biyaha inuu bal biyaha iyo ceelasha iyo balorta naga caawiyo. Xoogaan waxaanan hayn ee uu isagu hayo inaanu ka faa'iidaysano. Wuxuu noo soo diray injineeradiisii, way indheeyeen, way qiimeeyeen. Muddo bil kadib waxa weeye, alxamdulilah, wasiirkii markii informationkii loo celiyey iyo waxay wax ka qabanayeen, waxay maanta diyaar u yihiin wasiirkii horumarinta biyaha inay mashruuc u faa'iideynayo jeelkaa cusub wadno oo muddo xidhnaa inaan dib u furno. Waxaa number one ka ah inuu furitaankiisa qeybta ugu muhiimsan ka qaato wasiirka horumarinta biyaha, oo dhammaanteed annaga iyo labadayadaba nagu amray dee horumarinta iyo wax walan qaban karno awooddeeda madaxweynaha iyaga mudane Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa isna dhagax dhigay ceelbiyood loo dhisayo jeelkaasi.
Dowlad ahaan mas-uuliyadda carruurta waxaa naga saaran waajib baanu ka nahay haddaanu xukuumadda nahay, madaxweynuhu hogaaminayo, aabbayaashii baanu nahay, walaalihii baanu nahay. Mas-uuliyadda qaybta ugu weyn ee carruurta bilaa waalidka ah ama noloshu ka liicday annagaa ka mas-uula. Sidaa daraaddeed, annagoo bolosiga qaranka iyo tii xisbiga iyo tii Kulmiye iyo talooyinka madaxweynaha iyo tusaalihii ka soo baxay qaabkii aanu Council of Ministerska ugu talagalnay lagaga wada hadlay, waxaanu jecel lahay in dhammaan ummadda Somaliland wixii ka qaadan karaa tabaruc ay iyaguna ka qayb qaataan, oo aanu jecel lahay in international NGOsku ka qayb qaataan, hay-adaha caalamiga wixii ka qayb qaadan karaa ka qayb qaataan, hantiilayaasha waaweyn ee dalka jooga inay ka qayb qaataan oo ay fahmaan in carruurtani ay tahay carruurtii berrito waddankan waxu noqon lahayd. Annagoo ah wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sharaf noo ah inaannu dhagax dhigno maanta xarunta biyaha ee dugsiga Majacaseeye oo aynu ku tababarayno ama dib nolosha ugu celinayno carruurteenna aynu jecel lahay. Maasha Allah.